Hooyo wacana dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa, daballoo horsadiyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo, dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemayn dhifiyo naadir weyn. Had u dhugo dhulkaagu ayaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhayaha u soo celi, dhayayaanu kula noqon.
Runtii sababta iyo baahida loo qabo waxaan u malaynayaa waa laga wada dheragsan yahay. Waxa aynu garan karaynaa dalkeennu maadaama aynu muddo dheer dhismihiisa iyo dib u hagaajintiisii iyo horumarka dalka oo burbur badani uu gaadhay, inaynu gaadhnay wakhtigii aynu wixii aynu wada lahayn dhisan lahayn oo wixii aynu kala lahayn 23 sano ayaynu soo dhisaynay. Arrinkani wuxuu nagaga dhashay wakhti aan guddoomiyaha Somaliland Society waddanka UK aan ahaa ayaa waxaanu isnidhi oonu istusaalaynay bal sidii kaalmaha bannaan ee xagga bulshada wax looga qaban lahaa. Iminka cusbitaallada waynu ogno, waxyaalaha qaar dee wax badan baa socda, iskuullo badan iyo jaamacado badan baa dalka ka jira. Dabeedna waxaanu istusaalaynay in baahi weyn loo qabo in maktabad qaran dalka loo sameeyo, taasoo adeegii librariyada dalka oo dhan sidii loo gaadhsiin lahaa. Dabeedna qorshe dheer baanu galnay, guddi baanu saaray. Waxa aanu research badan markii aanu samaynay, anu librariyada caalamka ka jira aanu cilaaqaad badan la samaynay, waxaanu samaynay strategy plan, qorshihii librariga iyo sidii loo hirgelin lahaa iyo sidii loo maamuli lahaa. Wasaaradda waxbarashada iyo maayarkii markaa joogay intaba xidhiidh baanu la samaynay, aad bay u soo dhoweeyeen. Nasiib wanaag, guddoomiyaasha jaamacadaha oo Yurub marayay ayaanu la xidhiidhnay. Laba ka midii London bay noogu yimaadeen. Shirkan oo kale oo aad u ballaadhan baa aanu qabannay. Doctor Sacad Cali Shire oo markaa isna aan wasiir ahayn ayaa shirka jeergaraynayey, aad ayaa loo soo dhoweeyey. Dabeedna waxay noqotay in ololo xooga loo galo in dhulkii la raadiyo. Waayo waynu garan karnaa magaalada bartankeeda in dee dhul intaa leego baaxadda intaa leeg laga helaa wakhti dheer bay qaadatay. Sida Ducaale sheegayo, 3 sanno meelaha ayuu arrinku soo socday. Samir badan iyo culays badan ayaa la soo maray. Waxaanu abuuray saaxiibo badan oo Yurub daafaheeda kala duwan, Maraykanka, Middle Eastka, inaannu fariintii wacyigelintii meel walba gaadhsiino, dad badan oo khuburiina ay ku soo xidhmaan. Waxaad la socoteen bisha August 12-keedii in madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhulkii inaga siiyey meel aada ugu habboon magaalada bartankeeda, oo runtii dhul aada u baaxad weyna marka loo eego halku ku yaallo. Dhagaxiina uu dhigay 9-kii 8-dii Sebtembar. Wasaaradda waxbarashadu runtii iyaguna juhdi badan bay geliyeen. Wasiir Ka ayaa fadhiya Axmed Nuur Faahiye, wasiira dowlaha, ayaa inoo sheegi doona iyaguna waxay ku dareen caawa oo ka hor dhici maayo. Waynu ognay duruufaha iyo howlaha inagu xeeranimo yara, laakiin inaynu juhdi iyo culays iyo maskaxdeenna intaynu arrimo kale oo had iyo jeer aan macno lahayn oo ina kala kaxaynaya, qulubteenna kala fogeynaya, intaynu ku mashquulayno, inaynu ku mashquulno fikirka wanaagsan iyo talada, inaynu ku tartarno policy iyo inaynu issue ka wada hadalno. Taasi waxay keenaysaa inay horumarka dalka iyo isku soo dhowaansho iyo in lagu tartamo oo qof waliba uu muujiyo qofka kale siduu uga fikir wanaagsan yahay iyo uga talo wanaagsan yahay.
Waxaanu yaro qorshaynay inta maxay ahayd ku baxaysa. Dhulkii waynu haysanaa oo aad bay ugu mahadsan tahay xukuumadda Somaliland. Dhulkii maxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ina siiyey, inoo saxeexay, inaguna maxay ahayd inoona dhagax dhigay. Waana dhul aad u ballaadhan oo deeqaya designkan aynu sidano ee maktabadda. Waxaanu ku yaallaa meel aad iyo aad u fiican, waad wada garanaysaan baan filayaa, waa Taar Dheer. Waxa weeyaan wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta gudaheeda geedhka ka dambeeya weeyaan. Waxaanu maxay ahayd dowladdu, xukuumaddu way ku dartay miisaaniyadda intii ay iyadu u qoondaysay. Waxaana inooga warrami doonaa maxay ahayd madaxdeena ka socota xukuumadda insha Allah. Marka annagu waxaanu qoondaysanay haddii aynu xukuumadda reer Sooma xukuumaddeenu hadday 200,000 bixiso, maalqabeennada ama tujaarta ama maxay ahayd baayac mushtarka Somaliland uu 600,000 bixiyo, qurbajoogta Somaliland ay iyaguna kusoo tabarucaan lacag 400,000 ah, bulshada inteeda kalena 600,000, waxay noqonaysaa lacagtaas milyan iyo sideedii boqol. 400 ee ay bixinayso qurbajoogtu waa qof kastaaba haddii uu maxay ahaatay 20,000 oo reer Somaliland oo qurbaha joogta hadday labaatan labaatan dollar soo bixiyaan, 400,000 way dhan tahaa. 600,000 aynu ka rabno bulshada inteeda kale, haddii uu qof kasta oo reer Somaliland oo weliba 300,000 oo reer Somaliland uu $2 bixiyo, waxaynu haysanaa 600,000. Marka milyanka iyo 800 iyo inaan indhaha ka taagin waa wax lasoo ururin karo, aad bayna u yar yihiin. Maalqabeennada 600,000 aynu nidhaha bixiyaan, dee lix qof oo maalqabeena ayaaba ku filan oo min 100,000 bixiya, inta kale inagoon rabshinba. Xukuumadda Somaliland insha Allah way inoo sheegi doontaa inta inay 200 ku dareen iyo inay ka badan ku dareen iyo in ka yar ay ku dareenba. Yaa laga rabaa ama yaa laga sugayaa dhaqaalahan? Anigaa laiga sugayaa, Salma Cabdiraxmaana. Madaxweynaha laga sugayaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada iyo madaxda halkan inala fadhidaa laga sugayaa, idinkaa la idinka sugayaa, waxaa laga sugayaa dhammaan reer Somaliland inta shaashadda caawa inaga daawanaysaa, because waxaynu nidhi waa waxay qaranku iska leeyahay. Marka haddii cid kale aynu ku hadlaynaa ma jirto. Ama $1 bixi, ama $100,000 bixi, ama 50,000 bixi, caawa waxaynu isaga joognaa inuu qof kasta oo reer Somaliland ku taragalo in laga sugayo intii uu ku contribute garayn lahaa ee uu maxay ahaatay ku dee maxay ahaatay legitimate kaga dhigi lahaa inay maktabadani tahay maktabadu isagu leeyahay, uu qaranka la leeyahay. Marka insha Allah usoo diyaar garoobo, maxay ahaatay dee qaybtiina bixiya. Aad ba u mahadsantihiin.
Library-gu waxa weeye wuxuu ummadda u joogaa halka uu cusbitaalku u joogo caafimaadka. Si bulsho caafimaad qabta loo helo, waa in la helaa hosbitaal ay dadka lagu daweeyo, ay dhakhaatiirtii joogaan iyo dawooyinkii laga helayo. Si cilmi caafimaad qaba loo helana, waa in la helaa national library ama library uu qofku ka helo buugtii iyo cilmi baadhistii uu ka samayn lahaa. Hawshan guddidaa isku xilqaantay ee in badan kasoo shaqaynaysay, anigu waxaan kaga soo biiray oo mahaddeeda lahaa, Ilaahayna aan rajeynayaa inuu ka abaal siiyo, Injineer Yuusuf Warsame Siciid, maayarkii Somaliland, Allah u naxariiste, oo ay ahayd howlihii ugu waaweynaa ee uu doorashadii isku soo sharaxay kana qayb qaatay fikirkana. Markii uu la wareegay maayarnimada uu aada iyo aada iskugu howlgalay inuu fikirkaasi uu dhammaystirmo, ayaa aniga iyo guddida iskaa soo xidhay hawshanna inaan bilaabo ii ogolaaday ina saamaxay. Haddaan dhismaha u gudbo, saad ka wada arkaysaan dhismaha shaashadda, sidaad ka wada arkaysaan, dhismuhu wuxuu u qaybsan yahay Afar qaybood buu qaybsan yahay. Xagga ugu horeysa waxa weeye dhinaca bidix waxa xiga baarkinkii gawaarida aynu ugu talagalnay dadka marti sharafta ee inoo imanaya. Waxaa ka horeeya qol yar oo aynu ugu talagalnay security-ga in lagu baaro dadka soo gelaya, amniga lagu sugo gawaarida. Qofku markuu soo galo wuxuu soo gudbayaa dhismaha weyn iyo masaajid iyo auditorium aynu ugu talagalnay 328 qof inuu qaado, meelo dibadda oo la fadhiisto. Sida guud ahaan maktabaddeena waxa ay u shaqeynaysaa, cidda ay u adeegaysaa waxa weeye, guud ahaan waxay u adeegaysaa qof kasta oo wax qora waxna akhriya, qof kasta oo waxna qora waxna akhriya inay u adeegto ugu talagalnay, gaar ahaan dadka jaamacadaha ku jira ama dadka aqoonta bartay ee wax gacanta ku haya qoridda iyo akhriskaba. Waxaynu ugu talagalnay oo kale in uu u adeego dhismaheenu uu u adeego caruurta, oo sidii uu inoo sheegay Axmed Daahir Cilmi, inaynu caruurta kusoo barbaarino iyagoo yaryar oo dugsi hoose dhexe ku jira, inay wax akhriskii ay kusoo barbaaraan, halkii ay bulshadeenu ka noqon lahayd bulsho oral society, ay ka noqon lahayd bulsho wax akhrista si ay u noqoto. Waxaan u baahan nahay inaynu kusoo barbaarino ciyaalka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo library-ga qaranka loo dhisayo. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhallinyarada ku dadaashay ee ku soo tacabtay ee tacabka badan gelisay muddada dheera higsigaa iyo himiladaa waday. Sidoo kale waxaanu dowlad ahaan diyaaruna inaanu ka qayb qaadanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo eegaya baahida loo qabo ee lasoo tilmaamay halkan laga tilmaamayey, wuxuu siiyey dhulkii oo dhulka magaalada ugu habboon ama ugu qaalisana waxa weeye ayuu siiyey si uu u noqdo library-gu mid taabagala. Waxaanaynu u baahnay dhammaanteed inaynu ka qayb qaadanno, mid dowladda iyo mid shiciba, mid mucaarada iyo mid muxaafida, dhammaan inaynu ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. Dalkeennu guud ahaan haddaynaan dhismihiisa, ama library ha noqdo ama waddo ha noqdo ama maxal caafimaad iyo mid waxbarasho kale ha noqdo, haddaynaan ka qayb qaadan dhismihiisa, cid inoo dhisayso oo samada ka imanaysa ma jiraan. Dalku inagu ina sugayaa, innagaa u dada, inta wax baratay baa u baratay, inta xoolaha haysataa u ah tujaar, dalkay ka shaqaysteen xoolaha ee dibadda kalama iman. Inta dowladihii waa xilkii iyagu ka saaran iyo xil baa ka saaran. Waxaan leeyahay dhammaanaan ka wada qayb qaadanno. Waxba isku riixriix iyo hebelow bix iyo hebelow hebel baa yaraystay maaha, waa in loo tartamo. Waana shay khayriya, waa meel khayriya oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay umuurta khayriga: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin caraduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Wixii khayra ee khayr ummadda u hagaya ama cilm ee jahli lagaga baxayo ama ummadda maraafiq alcaam iyo waxyaalaha ummadooda dantooda caamkaa ka shaqaynaya, qofkii wax ku bixiya Ilaahay subxaana wa tacaala ajri buu kaga helayaa. Adigoo aan faanfaan iyo istus iyo hebel hebel aan uga jeedin, haddaad xoolahaaga ku bixiso, insha Allahu tacala ajri baad ku helaysaa. Dowlad ahaan markii ay noo soo bandhigeen dhallinyaradii gacanta ku haysay, dhulkoo keliya laguma dayna. Madaxweynaha markay usoo bandhigeen, madaxweynuhu waxaa amreen budgetka loogu daro. Dabcan waan ku dhaliilayaa qolada gacanta ku haysay inaanay caawa siday usoo bandhigeen annaga noogu soo bandhigin, oo ah qiimihii iyo cost-kii iyo siduu yahay inaan 100% aanaanu haynin. Laakiinse waxa madaxweynuhu $100,000 buu ugu deeqay oo budgetka ugu jirta qaranka. Waxaa horeeya yacni qiimaha. Annaga runtii fahamkaan fahamsanaa markii budgetka la gelinayey ama laga doodayey ee golayaasha lagaga doodayey, fahamkaan fahamsanaa waa personal, waa laga yaabaa inaan anigu fahamkayguba uu daciif ahaa, laakiinse waxaan fahamsanaa wasaaradaha inta lagu dhisayo kale, laakiinse library sidan oo kale international oo aad iyo aad qurux badan in wasaaradaha sida loo dhisayo kale, wasaaradda ugu badan 200,000, 300,000 baa naga gala. Marka waxaanu islahayn intii bandeed idinkaa bixiyey. Iminkadana insha Allahu tacaala dowlad ahaan diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadano. Personally aniga haddii lay weydiiyo maxaad kaga qayb qaadanaysaa, waxa aan ahay shaqaale dowladeed after all, waxaanan mushaharkayga ka bixinayaa bil walba $180. Waa intii aan waddada Ceerigaabo ugu tabarucay sanadka soo socda.
Oo u dhigantaa bil mushaharkeed sanadka soo socda inaan bixiyo, laakiinse bil walba $180 layga gooyo. Waxaana insha Allahu tacaala ku dhici doontaa akoonkiina, si toosa ugu dhici doontaa, aanu qori doonaa wixii insha Allahu tacaala ah awoodda yani dowladnimo ee aanu idinkala qayb qaadan karno ama ah yani dowladdu inay dhiirigelinta bulshada iyo wixii kale looga baahdaba diyaar baanu nahay, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan u aragnaa inay muhiimad badan u leedahay qaranka, inay u leedahay. Jahligo aynu ka baxno ayuun baynu horumar gaari karnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Annagu, sida uu sheegay wasiirka madaxtooyadu, ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashadu waxaanu miisaaniyadda ugu darray $100,000 inaannu gelinno library-ga, annagoo aan intaa kaga hadhayn ee ugu talagalay inaannu xitaa guubaabinno dhallinyarada, odayaasha, cid kasta oo reer Somalilandna, meel kasta aanu taagannahay, haddaannu gobollada joogno iyo haddaannu joogno caasimadda iyo haddaannu dibadda tagno, meel kastoo aanu joogno aanu ku guubaabinno, annaguna aanu shakhsiyan aanu uga wada qayb qaadanno ka qayb qaadashada library-gan. Library-ga waa ogtihiin faa'iidadiisa oo cidi maanta waad ogtihiin. Waxa weeye carruurteenna oo hadda uu sheegayey ninkii halkan ka hadlay, uu yidhi Axmed, uu yidhi dhirtay saaran yihiin, waxay u baahan yihiin meelay ku nastaan, meelay wax ku akhristaan. Walaalayaal, markaa waxaan leeyahay, anoo hadalka soo gaabinaya, aan ka qayb qaadanno oo si mugle uga qayb qaadanno Somaliland National Library.
Maktabad qaran ama National Library sida loo yaqaano ma u baahannahay? Waxaan filayaana qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland jooga, meel kasta ay tahay, inay su-aal aad iyo aad ay u sahlan tahay oo ah haa, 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 aad baa loogu baahan yahay. Sababta waxa weeye, wuxuu inaga caawinayaa cilmi baadhista dalkeennu u baahan yahay. Hadday tahay dowladda wuxuu ka caawinayaa, ama hadday haye tahay Somaliland waxay tahay oo dhan ayuu ka caawinayaa, khayraadkeeda hadday tahay. Haddaad wasaarad 1991kii wax la dhigay oo arkiifyada ku jira oo National Library-ga ah, qof kastoo Somaliland jooga waktigan xaadirka ah oo aan waktigaa joogin ama mid dabadda ka yimi ama Somalilander ha noqdo ama meel kale ha ka yimaadee, meel kale tegi maayo, wuxuu tegayaa National Library-ga. Deedna wuxuu kasoo uu kasoo maxaan ku dhahdaye uu eegayaa wixii maxaan ku dhahdaye Jamhuuriyadda Somaliland ay qabatay oo dhan. Anu wasiira dowlaan ahay, waxaan karayaa oo aan bixinayaa $2,000 oo mar ah, joogto ah, oo aan bil walba ahayn, laakiin $2,000 oo mar ah. Aadna waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadkii aanu odhan lahayn waxa bixiyaan halkan igama muuqdaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Somalilandna dhibta haysataa waxa weeye, ma aha dadku waxay jecel yihiin inaynu u sheegno, waa in dadka loo sheego waxa u yaalla. Daa'ima waxaynu jecelnahay inaynu ismaaweelinno oo waxyaalo qurux badan aynu ka warranno, laakiin waxaa aada u habboon mar walba waxaa loo baahan yahay. Culimmadu waxay dhahay afdalulcilmi cilmulxaal. Sadaqadda teeba ugu fadli badan, wixiina priorities waa inay ka yeeshaan awlowiyaat. Baahi badan baa jirta, laakiin waxa weeye war hawshan maanta halkan taalla waa hawsha carruurtiina u tahriibaysa wey. Ilmihii meel uu fadhiisto oo uu wax ku akhriyo oo uu ku nasto ayuu la'yahay. Wadagtii gurigan maanta aynu fadhinay inta mitir ee uu ka kooban yahay, guryaha aynu maanta dhisannay ee caasimadda ku yaalla waa arkaysaa dhismaha dadka ka horeeya. Wax walba waxaa sameeya bini aadam. Dunidan aa maanta arkaysaan 6 bilyan iyo 700 bilyan baa ku nool. Quarter ka mid ah 40 jir baa wax ka beddelay oo ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 1 bilyan iyo 400 milyan ba maanta muslimiina.
Isbeddelkaa qof dhallinyaraa keenay. Macnaheedu waxa weeye bini aadamka oo lagu tabco ayaa wax walba ka horreeya. Isbeddelka Somaliland ay u baahan tahay waa muhim. Kow waxaa ka ah national librarygaas. War dadka aynu abuurno, dadkii dadkan dalkan xambaari lahaa ha la abuuro. Waxaynu ku abuuri karaynaa innagoo taageerna, yaanay inaga lumin wax walba waxay ka horreeyaan. Aad baan uga xumahay maanta inaynu isweydiinno caasimadda waynu ognahay inta ku nool, hantidaynu haysanana waynu ognahay. Maanta inaynu ka sheekayno inaynu library aynaan lahayn, ceebaha qaarkood baa la asturtaa ilaa intaad hawshaada samaysanayso. Waxa weeye xooggu ma aha lacag badan. Iyo waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhulkaa uu bixiyey iyo dhulka meesha uu ka bixiyey oo runtii aad iyo aad ugu qiimo badan. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo. Kolleyba waxaan aada uga xumahay dee annagu dadkii aanu wada hadli lahayne baa mushtariga meeshan igama muuqdo ee caawa aanu odhan lahayn waar dee aynu qaybsanno wixii. Laakiin halkan waxaan ka sheegayaa maanta Axmed waayag joogaa iyo tiimkii hogaaminayey in la helo maktabadaasi naf iyo maalba waa lagu horeynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye wax joogtaa iyo wax la taabtay intaba waanu bixinayna. Horena waa u sheegnay, mana nihin wadaadada intay tiifiyada soo urursadaan dadka ka urursada lacagta. Waxa weeye adeer taayadaanu ka bilownaa, dadkaanu idhaahnaa war taayadaanu bixinaynaa, idinkuna waxaa ku soo dari kartaan ku soo dara. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala caawa halkan waxaan kaga dhawaaqayaa $3,000 inaanu national librarygaasi aanu ku darno, laakiin 3,000 ku dayn mayno. Waxaanu ugu baaqaynaa 2,850 buug oo laga yaabo inay yihiin lacag ilaa 25,000 oo doolara in librarigu marka uu dhismana aanu dhigno ayaanu insha Allahu tacaala iyagana ku ballanqaaday. Maktabaddaanu haysanoo dhan waa ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ka mid nahay dadka u ololeynaya, waayo waxaanu u arkaynaa inay tahay shay loo baahan yahay. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay aynu isku tashanno. Isku tashigaasi weliba culays aynu saarno, waynu qaban karaynaa baan leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Dad badan oo qiimo badan baa meesha jooga. Hadalka waynu soo ururinaynaa.
Tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu soo bandhigayo librariga qaranka ama maktabadda qaranka oo xog waran ballaadhan ay ka bixiyeen dhallinyaradii hindisaha aasaaska lahayd. Tirada ardayda Somaliland iyo dadka doonaya inay cilmi baadhi sameeyaan maanta meel ay u noqdaan oo macluumaadka ay u baahan yihiin ay ka heli karaan waddankeena kuma yaallaan. Markaa baahidu way iska caddahay. Marka ciddii wax ka geysatay, gaar ahaan xukuumaddu oo sida la sheegay inay dhulkii bixisay, inay contribution ku biirisay oo ballan qaaday, laakiin waynu ugu mahadnaqaynaa runtii inay contributionkaa samaysay. Anigoo ku hadlaya kulliba baarlamaanka Somaliland, waxaan rumaysnahay inaynu aanu fursad u siino dhallinyarada caawa presentationka halkan ka soo jeedisay inay ka soo jeediyaan labada aqalba presentationkaas. Waxaan kalsooni buuxa ku qabaa in labada aqalba ay ka qayb qaadan doonaan mashruucaas. Malaa qof walibana waxaa laga doonaya contributionkiisa. Marka anigu shakhsiyan adna $3,000 baan personally ku tabarucayaa hawshaas.
Kolley hoos walba hadal buu leeyahay.
Looma baahna baan u malaynayaa maanta hadal badan. Waa kii la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waana laygu soo rixo malaa salaadiintu waxba ma bixiyaan. Horta dhaqankii wuu guuray, dee wixiina loo dhibin waynu wax ka bixin lahayn. Saday lahaayeen salaadiintii oo sada ma bixisaan, mushaharna male. Kolkaa bal halkan wax laga bixinayo hanaloo tilmaamo. Haddaanaan idinkaba idin baadhbaadhan oonu iska joogno, dee wax bixiya hana odhanina, laakiin xooggayaga iyo tamartayada iyo awood wixii aanu leenahay waanu ku tabarucaynaa oo waanu ka hiirgalaynaa, waanu ka howlgalaynaa danta guud meel kastoo joogto, tu nabadeed ha noqoto, tu dhisma ha noqoto, wax alla waxaanu ka laabanayno oonu dib uga dhigaynaa iyadu ma jirto. Anu shakhsiyan waxaan ku tabarucayaa inaan ololo kasta oo uu librarigaasi leeyahay ka qayb galo, guddiga ugu horeeyana aan ka mid noqdo, maalintii la ii baahdana laydhaa soo kac. Taasaa horta anigu aan kaga qayb gelaya. Dee nin xooggiisii qadimay waxaan u malaynaya waa qaali.
Runtii waa maalin habeen qiimo leh runtii, waana sidaa la sheegay. Runtii ma doonayo inaan aada ugu dheeraado qiimaha uu leeyahay librarigu. Waynu ognahay ummad aan lahayn national library waxa weeyaan waxay tusinaysaa in qarannimadii ay wax ka dhiman yihiin. Runtiina waxaan idhi jaamacadaha dalka oo iminka aada u sii farabatay oo ay wanaag uun ay tahay runtii farabadnaantoodaas, aana wax xumaani aanay ku jirin, waxaa ka dhiman uun aan isleeyahay anigu xawaashkii, milixdii, wixii macaaneynayay tacliintaa ay ardaydu jaamacada ka qaadanayso oo ah library ay research ku sameeyaan ama library ay aqoon kororsi ku sameeyaan ama kobcinta maskaxda ayaa inaga dhiman. Kiina waa kan aanu caawa ka hadlayno. Somaliland haddaba waxaan u baahan nahay inaynu intaa ka howlgallo oo ay noo noqoto arrin national ah. Annagu haddaan nahay xisbiga mucaaridka ee UCID, taageero xoog leh ayaanu siinaynaa barnaamijkan caawa halka ka socda. Taageerayaasheedana waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan caalamka, inta shaashadda naga daawanaysa iyo intaa halkaa caawa joogtaba, in qof walba uu ka qayb qaato. Annaguna xisbi ahaan waan uga qayb qaadanaynaa. Dee waa tii halkan caawa waxa laga wada bilaabay, odayaashuna waa kuwa halkan ka bilaabay, inkastoo ay iyagu shaqeeyaan, annagu ma shaqeyno, laakiin weli laakiin waxaan leenahay waan annaguna 3000 waxaana lagu qoray, saddex saddexaasaa laga bilaabay.
Inoo hirgasho waxay inoogu filan tahay ee aynu ka faa'iidayno waa laga hadlay. Waxaan is leeyahay dhallinyarada ugu badan wax ka faa'iidaysan doontaa maanta makhaayadaha jooga ee aan shaqada haysan waxay noqon doonaan meel ay aqoontooda ku dhisaan, taariikhda dalka kala socdaan. Waan u mahadcelinayaa runtii inta xafladda soo qabanqaabisay. Wax wanaagsan oo dalkani u baahnaa oo inaga maqnaa ayay keeneen. Fikir fiican bay noqdeen in lagu taageero, lagu dhiirigeliyo, lagala qayb qaato ayana waa loo baahan yahay. Waa waajib ina wada saaran xukuumad iyo axsaab iyo dadweyneba. Halkan waa laga wada hadlay runtii, sida Sheekh Aadan sheegay, way ku qurux badnaan lahayd in xafladdan iyo madashani dadka ka soo qayb galay inay intan ka bataan. Baaci mushtarkii baa maqan, dad fara badan baa maqan oo caawa halka wax ka bixin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa xaflad tan ka ballaadhan in dib loo abaabulo, qabanqaabadeeduna inta ka badato, ka qayb galaan Sheekh Aadan Sire ragga la midkaa inay soo casumaan dadka maanta waxhaystee dalka jooga, si ay u noqoto waxaynu maanta doonayno wax inoo dhadhaweeya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Anigu shakhsiyan dee waa la wada sheegay, ku-xigeen baan ahay, marka kolley anigu $1000 baan bixin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan filayaa baahidiisa dee wax loo baahnaa oo aada loogu baahnaa oo aan laba haynoo maqan bay ahayd. Marka inaynu isweydiino fili maayo in maxay tahay caawa in halkan taal waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Waa arrin aada iyo aadaan u soo dhaweynayno.
Anigoo ku hadlaya weliba haweenka codkooda, waxaana ku kalsoonahay inay aada uga qayb qaadan doonaan 100%. Sidii uu sheegay guddoomiyahayagii, kollay guddoomiyahayagii ayaa halka fadhiya. Hablahana waan u sheegay markii aan fadhinay, waxay ku wanaagsanaan lahaa arrinku in golayaasha laga soo jeediyo sidan oo kale, si maxay tahay wax weyn oo dee muuqda usoo baxaani. Laakiin haddii qof qof yidhaahdo intaasaan bixinaya, intaasaan bixinayaa, annagu kolley dee 82 xubnood baanu nahay, wax baanu ka tashanaa, wax baanuna wada qaadanaa. Waxaan jeclaan lahaa inaanan golahayga ka hor dhicin oo aanan waxba tari mayso. Waxaan anigu caawa haddaan dee celka wax yar ka sheego, inaanu tashanno, idinkuna aan noo timaadaanin, dabeedna aanu wax siman soo jeedinno oo iska goyno si ay wax weyn oo muuqda u noqdaanin.
Waxaan Axmed uga soo yar gaadhsiiyey intaan soo socday in yaroo aan ugu talagalay anna kaga qayb qaato. Aqoontiiyo iftiinkiyo ehelkii cilmiga iyo adaabtii waxbarashada rugta lagu ilaashee, buugaag la ururshiyo agabkiiba yaallaan. Ma ogtahay adduunyada cilmigaa iftiimo udub waa udubdhaxaadkiyo nolosha kuwag wareegee, ummaddeenna oo idil baa u aayi doontee ifafaalaha dhulkeeniyo ishaaradu waxay tidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Intaa yar waxaan kusoo dhex qoray intaan soo socday, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii isku soo abaabulay ee arrinkan ka qayb qaatay. Dhammaanteenna waynu wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarada isku hawshay inay librarigan u furaan dalkeennan oo aada ugu baahnaa, oo run ahaantiina sidii la sheegay halkan aan ka maqlaynay 3 sannadood aan ka niyad jabin, aan maxaan ku dhahday marnaba is odhanin ma hirgelayo ee ka hadha. Waxaan anigu caawa halkan ugu deeqayaa oo aan u soo kacay anigoo shaqaale ah inaan bil walba mushaharkayga $100 uga gooyo uguna daro dhiska librariga. Runtii wax walba oo la isku daraa waxbay goynayaan. $10 waddo ku dhisano, amba cisbitaal aynu ku dhisano, amba library aynu ku dhisano, ama dadkeenna dhibaataysan aynu wax ugu taree, wax weyn bay tarayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku tabarucay $1.
Waxaynu ka hadlaynaa waa rukun ka mida ruknadii qaranka oo maanta aynu aasaasayno. Anigu waxaan filayey dee in intan xoog looga bato, sidii la sheegay, hore loo sheegay, waa in laga galo abaabul qaran. Anigu markaan noqdo, sidii aan hore u ballan qaadnay, waxaan gelayaa abaabul. Waxaan ku tabarucayaa ilaa saddex show oo fundraising aan ku samaynayno, dabadeedna wixii ka soo baxa aan ku caawinayno librarygeena.
Kolleyba malaa hadal badani ma hadhin, dadkuna waa yaro daalan yaho. Waxa weeye waa gebagebo xafladdu. Aad baynu ugu baahannahay maktabaddan inaynu samaysanno. Kolleyba anigu majaalkan ku jiro oo haddaan majaalkii culummada aan ka hadlo, waxa weeye baahi weyn baa maktabaddaa loo qabaa. Maxaa yeelay waxaan ogahay thaqaafadda ama aqoonta dee taalla dhulkeenna oo badanaa dee maanta aqoon weji keliya leh ay ah, oo kolleyba inay ballaadhato ay tahay, inay aada u ballaadhato ay tahay, oo dhallinyaradeennu wax badan ay ogaadaan, wax badan ay akhriyaan, si aynu caalamka dee yacni u gaadhno. Waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay maktabaddan. Xaqiiqatan waa maktabad aad u qiimo badan, yacni inaynu dhiirinnay mudan tahay, in weliba dee thaqaafadeennu, weliba anu majaalkii culimmada ka hadlaya, thaqaafadeennu ay aad u korto. Waliba annaku dee hawsha iyadu waxay u badan tahay wacyigelin. Waxaanu se ku ballan qaadaynaa annaku wacyigelin badan inaannu ka qayb qaadanno oo aanu hawshaasi siday u hirgeli lahayd inaannu gacan weyn ka geysanno.
Dhulka hooyo wacana dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa, dabaloo horsadiyo dhidid iyo dadaal buu Dhallaankiiska sugaya iyo dadaal dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Ummad samiir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemayn dhifiyo naadir weyn had u dhugo dhulkaagu.